Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh hadhowada warkii doorama wartalka raade doorka warkaan aan ku horay waliba ku madaxa waryaha raadi media ee gobolka Gedo Luqmaan Cabdulaahi Karow ayaa sheegay in markale dagaal cusub ka bilowday degmada Luuq.
Eedayadan mahadsanta walaalkayow, xaalka degmada Luuqganaana haraatan intii waa ka bari deganay, laakiin waqti afarti saahaytiya dagaalka reedan bilaawdi. Dagaalka siin ogna lamadigeed laha dhaafi iyo dagaalka saasahaato ka socday magaalada. Markan xaaladda hata way taato eedan ka xasan. Dagaalkii wayna hata wayaako qabowbahaaya ama qaboobi markii laku reebo marmar oo xabado goosgoos la dheegoon hayn. Tan kala dhinaca meel eraay khasaaraga lamada dhinaba dhaawacna way sheegaaya, laakiin xaqiiqatan wal dhimasho ee ilaa hata lahani wargeliya ma jarta. Saas camal ganacsigii iyo socodkii gaadiidka walwalba hirinyin, magaaladana way taato jooji eedan kacsan. Wali aragaay shacabkii oo xaafado laka dagaalamayay ha ku barakacayaan ama meel alla iyo eedaan meel alla meel iyo isliin ka nabadgalaasan. Sidoo kale aweesow si aad ogto olhayaaga dowlad goboleedka Jubbaland iyo war-saxaafadeed shalay ama meel eraay shalay iyo ku hadali. Sidoo kale xubno kumid ee golo wakiilada ee Jubbaland oo waana deegaan doorashadii iyo ata gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, iyo arrintaasay baaq nabadeed ha ka saareen maamulada gobolka iyo kan degmooyinka gobolka Gedo saas camal iyo ka hadaleen, laakiin waliba iyo arrintan nagta too dhegbalinka dhikahayna oo meel eraay dagaalkiisu sidii hore si ku daron ee sidan socdo. Lamada gehat la dhaafi iyo kan geekadhii iyo tan culusaay ribananas adeegsaay hubka rasaasta ama leedahay hubka noociisa shalduun. Markan hadda inka dambeyti higamarayta.
Waayahay, dhinaga maamulka gobolka Gedo wal tallaabe ama kan degmada Luuq iyo ilaa hata iyo qaadan ma jira?
Wallaahi markii la era maamulada markii la era kal muuqato ay hata qaadan male madilu ku reebo odayaal iyo mayleray iyo culimo diinka degmada oo waanwaanta mayleray wadan markan, laakiin maamulkana iyona dee ma yaraysana intii hata baaq badan iyo jeediyeen, sida hataan kin sheegay gudoomiyaha gobolka oo kasagon degmada Doolow iyo maamulka degmada Doolow yaa shalay meeleray arrintiideed ku hadaleen. Maamulka degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka eeda mayleray arrintan dad antaabati waana laku hadalay, baaq nabadeed iyo wada jeediyeen, laakiin hata inta degmada Luuqganaana oo aan hata ka sugana wali jarte ini iyo odayaal dhaqameedkii mayleray beelo kale lamada beelood isdagaalaasan hayna beelooyi kale degmada deganaayeen iyo culimo diinkii iyo baaq nabadeed iyo jeediyaayeen, waana mayleray arrintaasi iyo dardargelintii iyo abaabulsha iyo wadeen aragay.
Eedaa mahadsanti wariye Luqmaan.
Dowladda Soomaaliya oo ka dhawaaqday barnaamij laga hormariya walhasaarowka beeraleyda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya rasme bilowtay sidii beeraleyda Soomaaliyeed iyo hansaaro lahaayeen dalaqyo xoogan sidii kukumaarama caawinaada qaar ee caalamka markaa Soomaaliya siyaasa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa laba qodob oo muhiim ah oo ku saabsan horumarinta beeraha Soomaaliyeed. Wasaaradda beeraha ee heer federaal oo kaashanaysa wasaaradaha beeraha heer maamul goboleed, aniga iyo wasiirada beeraha ee maamul goboleedyada dalka, waxaanu u baxaynaa Galmudug. Waxaanu u soconnaa socdaalka xoojinta horumarinta tabcashada beeraha iyo la qabsiga cimilada. Safar lagu magacaabay ayaanu u soconnaa oo wasaaradaha beeraha ee labada heer ay ku samaysanayaan istaraatiijiyadda ay ku horumariyaan, istaraatiijiyadda horumarinta beeraha ay ku samaynayaan. Nasiib wanaag, waxaanu ka bilaabaynaa maanta Galmudug. Galmudug sida la yaqaano dadku kuma yaqaaniin beero, laakiin dalka hadda meel kasta beero ayay dadka Soomaaliyeed tabcanayaan.
Markii aanu shirnay wasiirada, aan la shiray wasiirada maamul goboleedyada, had iyo jeer Galmudug waxaa la dhahaa Galmudug may beere ka baxdaa. Runtii waxyaalo badan iyo mashaariic laga yaabo inay gobollada kale hadda webiyadu maraan ay helaanna had iyo jeer culays baa laga saaraa. Galmudug waxay noqotay beereley bay noqotay. Waxaa la miyaad isyeelyeelaysaa ya Galmudug wax kalaa lagu yaqaanaa, geela iyo waxyaalo kale baa lagu yaqaanaa. Marka maanta halkaasaanu ka bilownay. Insha Allahu tacaala waxaanu shacabka Soomaaliyeed tusi doonaa labada maalmood ee soo socota habka beeruhu looga bilaabay ama ay uga socdaan Galmudug, oo aan rajaynayno inay safarkayga kadib hari doonto Galmudug beereley maaha. Marka wasiiradii beeraha ila socday, inkastoo wasiirka beeraha ee Jubbaland uu naga xanuunsaday safarka isagoo diyaar u ah, laakiin waa inteedii kale waa soconnaa. Waxaanu leenahay nala socda beeraha Galmudug iyo safarka Galmudug, safarka xoojinta tabcashada beeraha iyo isbeddelka cimilada. Aad baa u mahadsan.
Puntland iyo weliba Galmudug ayaa ka guuleysadeen ruujoogka iyo colaadi ku dareertii gobolka Mudug. Aweys Bashiir iyo warkanin faahfaahiye.
Kulankan oo la ka dhexdhexaadiyay maleeshiyadii muddooyinkii ka dambe ay ka dagaalamayeen deegaano ka tirsan dhinaca Iridhiin ee gobolka Mudug iyo ka dambeyntii weli guul ku deeray dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Kulanka heliiska lagu ku deeri roojowka dagaalkii ku dareeraya meeradhow Goldogob iyo ka dambeyn wali laha ka dhamaayay ni guud ahaanba ciidamada is horfadhiya meelo ka dagaalamay hubka lagu qaada sanabadana dadka deegaanka on wada noolaadaan. Wasiirka wasaaradda ammaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland iyayo warteelada faahfaahin ku siiyeen guulo lagu deeri heliisyowka dadka walaalo ay ka dagaalamayeen gobolka Mudug.
Waxaa noo suurtagalay qodobadii aan halkan isla goobtaan aan ku gaarnay qaybaheedii ugu muhiimsanayd ayaa maanta halkaan noogu suurta gashay, oo ahayd in maleeshiyaadka halkaan dirirtu ku dhex martay in lagu kala raro, isla markaasna meeshii laga raray la dhigo ciidamadii labada madaxtooye Puntland iyo Galmudug, halkaas oo ay ka shaqaynayaan xasilinteeda iyo nabad ku soo dabaalideeda. Cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso nabadda, in ay carqaladayso wanaaggii iyo xabajoojintii halkan lagu gaarayna, tillaabo sharciya inay ka qaadaan ayay u fasaxan yihiin.
Amniga Galdogob ilaa Bandiiradley inta u dhaxaysa, Galdogob ilaa Bandiiradley, ma rabno ciidan dambe oo ka soo duula Galdogob ama ka soo duula Bandiiradley. Ciidankan baa u xil saaran inay hubiyaan nabadda, inay hubiyaan qodobadii lagu heshiiyey inay fulaan. Dadkeenna waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno, dhowr jeerna aanu u sheegnay, dagaalku xal ma aha.
Ka dambeyn dagaalka dhaqanka deegaanka ayaa dhanasho hadhowaayeen guulo lagu deeri olaada.
Intii nabaddan ka soo shaqaysay iyo intii soo abaabushay oo ugu horreeyaan labada madaxweyne, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland, iyo wasiirrada iyo xildhibaanada, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan ayaad ka shaqayseene, Ilaahay khayrka hayna sii waafajiyaan leena, waa ugu ducaynaynaa. Annaguna kan odayaal ahaan, annagoo afka odayaasha ku hadlaya, si guud iyo si gaar ahaaneed nabadda gacan bira inaan ku qabanno way naga go'anta, horena waa nooga go'nayd.
Awiistimo warteel karlaaday Muqdisho.
Dowladda Koonfur Galbeed oo dhalinyarada beledka Baydhabo sheegtay inay markaas qayb ku qaadaan sugidda ammaanka. San Aadan Maxamed iyo warkan Baydhabo hanin ku dari.
Wasiirka Wasaaradda Ammaanka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir oo Gumiil Fagaare uu kala hadlay boqolaal dhalinyaro ah oo in sheegay intii linku baahanyi intii ku qayb qaadan sugowka ammaanka beledka Baydhabo. Dhalinyaradan oo wasiirka la hadlay oo bayla ku aruuriyay howlgalo afartii beri ee la dhaafi ka socday beledka Baydhabo. Wasiir Xasan Yawalin aqbala korna uu ka sheegay intii uusan intii araga korna haan miinooyinka duugow weliba bambooyinka waana ka tuurow meelo la fadhiyadow ee ammaanka iyo weliba goobo ninisokoyow dadweynaga.
Kiika oo wala ka qarxyaawna fiiriyaaseed ya askarta sugaasa laaray ama guddoomiyaalaasi wasiirka iyo sugaayan laaray amniga deegaanka aday ku shaqaysta laka faday dhalinyaradan iskule 80% dadka hata magaaladan ka nool dhalinyaro leeyo isin leeyo geeka afartaan ee unanta dhalinyaro geek isinka yar.
Lanko shabaab ee miina meelka aasa waxa qobod waayna dhalinyaradaas dad ha qobdo lu waayo mise dad ha sheego lu waayo hataa ya hagara jart iyo ana mas-uuliyad ma oo saaranga jarta maaha mas-uuliyad isinsin ku saaranta walaahi tuk dambey wali fadaana lanki shabaab ee xaafadin ha gala ha sheegtan, lanki miina duugaw ha sheegtan, kii bam tuuri ha qobataan lan isin ha wadaan saldhig sheentan ha fadaan unun wala sin ku ballan qaadana in meelilaka dila lambam tuuraw oo lan shacabe ha qobodi hooba la hala meeli isin sheentan oo ciidanka inka sheentan isla meelalaka dileb hoob isin hataa kan fokaday dowladda fokayaasay hodhow isin ama hasan sheegay isin siinka jart obsidaas ku baa beerogii araadan kulligiin hatare baydhowmaka dhalane beero koytene beerogi meel han qax ya dhibaato leyo in owlaadi shabaabkoo wedadaw, in xoolagi lakoo wedadaw, in beerti taa hoob ada falata shan laka leeyey misgidii ada falati lankasaas ka weelaay reew mee ogaada dhulka isin leh beerogii kingna nibad ha ka falataan, jidadka hirigna furutaan, ciidankiin garab siidan walila siinku faday Soomaalida kala deegaanadiina ku faylahatan dowladda iyo ogo'doonkan laka jaro sili iyo walaay tabar e dadaalahayd lanki ha qaxay baadiyada ha ku qaxi raashinka on weydi, kaarka on weydi, jidka on dhis, muskulo on dhis iyo laka jara laakiin ilaa intee lakasii jaray ya Soomaaliya wali quudii jaray deegaanadan reewinka quudii jaray misigidii beeroon ha kubad bambang meelila raay ay reer kas dheer eh ya dhulkan adablagan misgidii ha kubad ya wali la jeeyi jaray Soomaalida markii abaarka dhiida la jeeyi jaray laakiin geekuna may ninshenahay ya berisan ninsheene kaarko lankasta gahooti waliba waa meelo furda iyo seedahay walaas unu iska kalafno hoobuna hajeedno oo unuba isku qobadaano walaa mayla raayusa dhibka niiwadu isku sheegano walaas kalafeerna manay dhiifana deegaankeena lan haysada korma jar.
Xasan Iidan Madey, Warteerka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Waayahay guulatoodana sharaftale intaas waliba ana lundoorka gudo lundoorka banaankan waliba xukuumada ka dhowaad 20 qof yeelka dili Gaza. Yaraanta wiiliga oo Falastiiniga ayaa laga xaqiijinaya markaas laka dili weerar irke oo markaas ciidamada Israa'iil Sabtida ka bartilmaameysadeen dhismo iskuul oo markaas ka noolyihiin qoysas baraka ee bartamaha Gaza. Saraakiilaha caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in madaafiic irka laka dhow iskuul Al Nureya sidoo kalena markaas ka dhaawacmeen in ku badan 50 ruux oo Falastiiniin ah. Israa'iil iyo weerarkan ka sheegtay midka xukuumadda ee bartilmaameedyaalka ee maleeshiyaadka. Guud ahaan waliba intaa ka afmarina warkii duurma warteelka raadi warka waliba sina dareeraysa wali Ibrahim waliba Saare Ways Bashiir waliba farsameysay Firdaws oo noosku duun waliba sinlaana masdhaafna.